Ragnimada kugu jirto marka qodobka igala hadlay muxuu yahay? Daarooda la dhahaa niyo. Daarooda naftirkiis daaroodkaa ka sheekeynaysaa la dhabaa. Bal kaale adiga iga celi karto, haddaa iga celi karto. Ha cararin meeshaan hadda kuu sheega, waa la isqaabinaa. Meega intuu socon karaa la jiida, ama ma qaada kara dheh, ama ma qaada kara dheh, ama gabadhaan kaa daaf, waxba gabadhaa ku daba ordin. Meesha adaa lagu dhabaa adiga taadaa meeshaan Britishka ku dhibaniyo niikinayso samsamey balisaar balisaar ku hayso, taasaa xuquuq u raadilay. Tan ha kusoo saban, tan ha isku taataabanba. Tan shalay ninkay u cabaadaysa Black Mamba waay, ninkii adduunku jeceshaa Black Mamba waay, laakiin waqti looma hayo, habar waay. She old for me, wallahi aniga way iga weyn tahay. Wixii daraama inay reality ku qaadato ma ahan. Meeshan waxaa lagu dhaha wax iga daafaco gabar Hawiye, anaa kaa daafacanayo, Hawiyegan anaa kaa daafacanayo, laakiin qodob ka hadal. Laakiin adoo naagtaada qaawinta inaa meesha ay soo hor fadhiisato qaladaan u arkaa. Yibir yibir dhalaa tago midgaana weliba haddaan kuu sheegaa, waraa taadaa dhiban. Rufyaan yar aa taan Hawiyaa u shaqaysa, haddaan kuu sheega, rufyaan yar anaa ii shaqaysaa, aniga Black Man baa ii shaqaysaa. Taadaa dhiban, naa kaloo Daarooda u doodayay. Bal dhibaatada taagana waa waxa aan la yaabanahay waa wallahi ayagana way banaan baxaan, Black Mamba maba arki karaanba. War anaa isku filanay, anaa duubi, anaa meesha wax qoranay, anaa laandheera baar qaba weliba niyo, anaa nin mursadaa kale kibir jabshaa niyo. Who can talk aaladan waryaa? Daaroodkaa sheegaysa ileel kasaab waa la dhabaa, itaa hadda qabtabana waa la dhabaa. Dhiladii ku soo qaladaba ku yaal u celi meegan, bal shantiis daqiiqo ugu xir, qaniisad baa dhashay.
Horta anigu waa li tuuray.
My pressure waa pressure.
Anigu waa li tuuray horta. Ha. Ma soo noqon lahaa haddaan dad dhegeyso marka mudi gal intaas kuu sheegaayo.
Waxba laguma tuurna, meeka jiid.
Five ma lagu saaraya, five ma lagu saaraya. Hadda fiiri, intaa marka intaa anigu hadlaayay inaan ka xigmad badanahay oo ka akhlaaq badanahay. Caawna hooyo macaay ilaa ku dhasho ku hayaa. Adoo hooyo can ma hadli kartaa? Laba dameeraas kaga dhashay. Haddaa hooyo ogaan lahay micnaheeda, hooyo marna maada caydeen. Islaan yaroo maskiina oo baadiyada iska joogta inaa cawdh iska caydid xigmad kuma. Hooyaha cayni, nin ragaa iska dhig. Dumarka lacagta maysa ku tagtay. Waa inaa roor waa moy galda maysahin laada inaad yar.
Ah, may ha fakarin le.
Ma fakanayo, ma fakana, waa kuu sheegay be. Maxaa laga fakadaa? Ma dameer aanu leelaa ka fakanayaa? Dameer ba wallahi billahi tola markaa wiil daarada ahay dameer baan ku arkaa. Ilaah baa ku dhaartay, waa tii Ilaahay lixda lixaad i gooyaa. Dameer baan ku arkaa oo af Soomaali baratay, waa mucjiso. Weligaa meelaha dalxiiska adduunka loo taga muu aaday? Bahalkan la yidhaha dolphinka ma taqaanaa? Dadka waa la sheekaystaa, badda adduun geliyo, quusiyaa, la ciyaaraa, luuqadda Ingiriiska waa yaqaanaa. San Diego aad, Sea World buu joogaa meel yidhahdee, u tag dalxiis. Anaa tigid kuu jiraa. Dameer baa lacag baystay, Sweden baad degan tahay, qaxooti baa tahay. Dolphinka af Ingiriis ku hadla waa la baray, adigoo dameer ku hadlaysa af Soomaali baa tahay. Dadku waxaa isku badaa inaad bidaalan tahay. No, micnaheedu maaha af Soomaali inaad ku hadlaysid, ila sheekaysid inaad bidaalan tahay. Dameer baa tahay, dhurwaayo dhurwaagu dhalay. Waxaa Soomaaliya uga soo qaxay oo Maraykan u joognaa, dhurwaaya dadka cunayaa tahay. Inaan cuntaa ka baqnay wallahi waa lagu sixi jiray berigaa, wallahi billahi tolla berigaa waa lagu sixi jiray. Hawiye raadkiisa lasoo arka la dhihi jiray, meel cidlaa lagu soo arkay, bahalla u malayn jiray. Qof noocaasaa tahay. Aniga qof la yidhaahdo soo guri dabaqa oo dhalaa degan baan ahay, adiguna dameer bannaan taagan oo roob ku da ayaa tahay. Ilaa Nebi Muuse calayhi salaam soo u tegey, meeshii aad taagnadaa weli taagan tahay. Adduunka hormaray, wiil daaradoo diyaaradii adduun iyo nuclear ka fikerayaan ahay, adiguna dameer baa tahay. Saa biyo igu soo dhaamin leeda ka fikiraysaa. Lacala baa ku yaalla gabar daarada shakaasa waa ku faraxsan tahay. Gabarta aakhirada gabar baa qabi jirtay. War anu marwada soo qabi jiray, guskii maxaa uga sheekeynaysaa? Ma adiga artay inaad si fiiri? Hadda ka hor wiil Habar Gidira ayaa intuu maseero nin daarooda jeclaaday, naag buu iska dhigay. Tabtaadu u ahaa, wuxuu ka sheekeyn jiray naag baa guursatay, naagtaada way niikisaa buu dhihi jiray. Markii blue makeup buu isku bedelay, siil buu samaystay. Yaa guursanaya? Ma nin daarooda guursanaya wiil Habar Gidira oo iska dhigay naag oo maantana blue makeup la soo baxay? Adina waxaa rabtaa inaad noqoto wiil murursadaa oo deqiisuda dhufaysa rabtaa. Naag baa soo guursatay, madaa guursan lahaa? Naclaa baa ku yaal, maxaa uga sheekeynaya? Nin weyn baa tahay. Ma wax la isku caya? Naag baa soo wastay, naag baa guursatay, naag baa niikisa, wax la isku caya miyaa? Ilaah baa Nebi Aadan feertiisa wuxuu ka sheexay inay marwadiisa noqoto oo u galmoodo. Ilaah baa ugu targalay inuu Ilaahay caabudo kajiskowna nin inay maarata u raaxayso. Wax kale looma abuuro gabar. Mada ii ninkii le naclaa baa ku yaalay. Orod soo samayso siil sida blue makeup, sida blue makeup intaad soo samayso siil iyo futo ila waa in adeerkaaye. Soo gal TikToka kan ninka magacana bedelo. Black Mamba macnihiisa ma taqaanaa? Waa maskii madoobaa. Haddaa naag tahay magaceeda waa iska wadaa, Black Mamba la soo baxaysaa. Waa maskii madoobaa Black Mamba. Ma taqaanid micnihiisa? Waa iska wadataa. Waa mas. Mas ma taqaanaa? Waa naag. Micnaha ereyga mas waa naag, waa naagtii madoobeyd. Haddaa wadata dadku ma fahansana. Blue makeupna, blue makeup, magaca blue makeup waa naag. Marka fiiriya, hadda waxaa lagu bixinayaa Mamba Foundation. Asaga blue makeup, adigana Mamba Foundation. Naag iyo naagu dhalay. Inaa meesha gabar caydid oo hooyal caydid bartaa. Gabadhaa shukaansan jirta xitaa hadday ku jeclaatay ma gabar daarada weligaa maqli jira nimanka Hawiyaha ku faanaa gabar daarada markay guursadaa. Waan shukaansaday, beri baan shukaansaday, maxay iga daba oynaysay, way sixirtay tahay. Dee waa lagu jeclaan karaa, waa lagu guursan karaa. Wiil Soomaalid baan kaa dhignay, adoo qaawan oo Cali Beysteen awooga yimaaday, dhar baan ila geliyay, Islaam baan iga dhignay. Gabdhihii daaradka waxaan dhahay Ilaah waan cadaabayaa, diinta waan naaba u keennay ee dadkaa Islaam yihiin waa guursan kartaan. In lagu guursan karo oo dhar lagu soo xiro Islaam kaa dhignay, gabar daarada inay guursan kartaa ku faanaysa adiga wax weyn bay kula tahay. Waraa Ilaah baan ka cabsanaynaa. Dameer dameer ku dhahay Hawiyaha fitada madowle. Waxba aan ka dhigin faan weyn, annaga kuu ogol. Ayaan hadday ku shukaasatay, okay, way ku shukaansan kartaa, wax weyn aan ka dhigin, way dhacday. Haddii dadka Soomaaliyeed diinta Islaamka aysan lahayn, wallahda ayaan guursan lahayn oo bilaahda la hadli lahayn oo tallaahda la hadlayn. Waxaan na xiriirayno oo na celinayno waa diinta Islaamka. Inaad gabar daarooda guursan kartid oo la sheekaysan kartid. Haddaad islaan ahayn, wallaahi bilaahi tullahda shukaansateen. Marka waa inaad ogaatid wiilka daaroodka wuxuu xiirinayo ma ahan inaad guursan kartid, wuxuu xiirinaya inaad tahay qof islaan ah oo diinta Islaamka soo gaarsiiyey. Siiliyow siil ku dhalay dhurwaaga dadka cuna, waraabaha fitada madowle.
Mute-ka taawo.
Saas u dhuusaan.
Meesha Mute-ka taawo, dhuusadii aabbaha ka was. Adna waa lagu dhabaa, Daaroodna waa la dhabaa. Niyo haddaan kuu sheegaaba, aniga meesha aad soo marmarayso dhan lagaama rabo. Meeshan waxaa lagu dhaha qodob ka hadal. Meeshan meegaa lagu siiyey, 5 daqiiqa lagugu xiray. Waxaa hadda ii sheegatay anaa la yaabanba. Bal maxaa ii sheegatay? Ani maanta o dhan gabar ay hor dhigaysaa. War naagtan waqti uma hayo, habar waayaan ku dhahay. Adigiyaan ku haystaa ani, adaa tunka ku hay, nin ragaa tunka qabtaa. Taadaa bannaan baxayso. Ani gusi iska dhaafay, dhalfa kaa weyna aniga igu yaallo oo Daaroodo dhan isku dilaayo, gabdhaha Daaroodo dhan isku dilaayo, keegaad la isku dilooyaa, tan ayaana isku dilayso, kuwo kale isku dilaayo. Waxaasaa ka sheekaynin, waxaasaa ka sheekayn. An hadda ku dhahaa Daarood ha iisoo dhex marmar meeshan, qodob ka hadal. Naagaa ka hadlaysa, war taadaa gaajahaysaa ku taadaa niikinayso, taadaa Ingiriiska ku dhibana wax u qaban la'ada oo HIV iyo cudurro badan laga helay. Taada bal wax u qabo. Dadka inaa meesha soo dhex gasho afgaro afgaro dhalaataaniyo, dadka inaa meesha soo dhex gasho aarta inaa meeg maanta jiido. Bal maxaa igala hadlaysaa? Gabar Daaroodna laguma caynayo, naag Daaroodna laguma caynayo. Tan ayadaa ooynaysa, ayadaa isdhigtay. Social ayada ma dhihin aniga nin Hawiye ahay, naag Mursada ahay, naag ayaan sama soo ayada ma dhehaynin. Waxa amaanta ka hadlaysa marka maxay yihiin? Marka qodobka amaanta ka hadlaysa maxay yihiin? War aaladan oo dhanaa Daarood ku dhiban yihiin aan ku dhaana hadda ku dhahayo. Soo aniga Black Mamba ma ihi, ayagaa inta ku dhiban. Aaladaa markay tagtana Hawiyaa doobinaya. Hadda kuu sheegaa, taageernimo iyo waxaas xagga iska dhiga. Meesha naagaa ka hadlaysa, taadaa dhibanaan ku dhaha, taadaa wax u qaban lahayd, taadaa la deganaa leed, abiila leedaa, gurigeed 40 mitir aad joogi leed, awaxeed iskugu dabaridi leed. Adigaa meesha inta imaata waxaa leedahay Hawiya asaan. War Hawiyi meesha ayaa ku aadaa, Hawiyi qoori weynaa lagu dhahay, Hawiyi meesha ayagaa ka doobiyo. Dadkan aan nagu soo dhisaysa naga dhaaf. Daarood ani weligay ma maqlib, aaladaanaba ku maqlib, haddaba kuu sheegayaaba. Qabiila maanta ku ordaysaa, qabiil anaa dhalay. Qabiilka aad sheegayso maanta ay rabta inay hor dhigta, anaaba dhalaba, lafo anoo iga jiraa. Bal kaale adiga meel iga qaad. Marka qaniisad baa ku dhashee. Daaroodna waa la dhabaa, adna waa lagu dhabaa. Niyo jilicsan jilicsan dhalaatan, laba eray oo nadiif xataa iskuma xuji kartid. Inta imaanay maantuna naagana hor dhigaysaa. War tan ana ma aqaan, adigana kuma aqaan, taa qabtana ma aqaan, kuwa aaladan joogana ma aqaan. Wax aa ka hadlaysa anaan fahmi la ahaybo. Maxaa ka hadlaysaa? 5 daqiiqo nadiifa lagugu xir, waa wada ordaysaan. Naag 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 naag. War Daaroodoo dhanaa la dhabaa GB aaladan ka eh. Who can talk? Yaa hadli karo? Ninka keliya ka banaan baxaysa waa Black Mamba. Magaceygaa ka sheekeynaysa, ma dhilfadeeda ka sheekeysa? Simple start taasaaba kagu dhawey. Dhalfadeeda baa ka sheekeysa magaca Black Mamba inuu maska madow leeyahay, waaba la ogyahay. Anaaba magac cadaan aniga lahayn, see marka aniga magaciisa ugu fasiraysa? Ha ii fasira magaca anaa wato, fasiraadiisa waa oga inuu maska madow yahana, waa oga inaa ii fasirta. Muhiimadda maba ahanba, waxaas laguma dirsanin. Meeshaan Hawiya Hawiya ahay, Daaroodaa tahay. Bal meegaan jiid, bal qodob ka hadal. Maantuna naagaan hor dhigaysaa. War tanna waqti uma hay, naag Daaroodana waqti uma hay. Anaa hadda ku dhahay bal realitygan kaala hadlaa. Buuq lama rabo meeshaan, qodob ka hadal. Bal wax sheego, libin sheego. Hawiya ka soo orda, dameero wax saan waa kan. War Hawiya asaa Xamar ka doobiyo, adduunkan asaa ka doobiyo, haddana asaa madax ah, berin asaa madax kuu noqonayo. Qiyaaliga iska dhaaf. Meeshaan nin yahow leelkasa xunoo dirbi Daaroodaa taa niyow, waa lagu dugaalaa taa adiga dhan. Daaroodka dhan iska kaa dugaalsadaba. Leelkasa miyahaa soo qabo, badiilo iyo yaambaa wadataa. Waraa meeshaan inta imaataa marta anaa dadka naga dhacdhiciso leelka sacay darbi Daarooda ahay. Ayagana waa la dhabaa, adna waa lagu dhabaa. GB GB dhalaataani meeshaan wax aa ka taha malaniyo. Haddaa xuquuq raadinaysa, naagtaada xuquuq u raadin lahayd. Haddaa libin raadinaysa, ayadaa libin u raadin lahayd. Meeshaan niyo afgarooc lama rabo. Realityga iyo factiga inaa ka hadlan laa fiican. Waxaa ordin meeshaan Black Mamba maanta tunku ku hay waa ku qaawina. Aniga dadka sida loo qaawiya Ilaahay ii baray. Maanta oo dhan diinaa ku marmarsiyoonaysa. War diinta Islaamka aniga waa ku dhashay, waa lagu soo tarbiyey, alxamdulilah. Ha ku marmarsiyoonin. Daarooda hataa meegaan jiid dhilaa ku dhashay. Daarood maantuna aan hor dhignay. Tan ayadaa cabaadaysa, tan haddaa sheegaysa ayaan haddaa heli leedsaan ayaan shalay ayadaa oynaysay. Gabar Soomaalida madaxa ii saartaana hadda dhahayo.
Waxba ha ku marsiyoonin. Laakiin ninka ragga markuu ku hayo tunka inaa wax iska dhihi kartaa fiican. Rijaalada iyo meelaha ku dagaalamaan imow. Meeg aabihiisa maanta ku hayo, aabihiis waa lagu sifaanaa, weliba point point lagu dul istaaga. Midgaanta ku soo qalada buu ku yaali. Meeshaana imaanaysaa leelkasa ahay deeqaasa wari meesha yaa ku yaqaano? Yaa ku yaqaan meesha? Facebook qoraal lama qoraayo. Qofku taqaano male. GB GB dhalaha tani halaan yariista maanta sawirka kala gasha. Wallaahi kula daaradu dhan ku farxsan. Afarta derbiya xataa la waday qoslayaaba. Babalaag maabi deeqgeyso, no way home away lagu leeyahay. Muuqaalanta adi yibir yibir dhalaa taniyo afgaroocan iyo laba eray xataa iskuma xuji karta laba eray. Daaroodna waa la dhabaa, adna waa lagu dhabaa, leelka saa ka dhalatana waa la dhabaa. Niyo xuquuqaa raadinaysa aaladan. Daarooda xuquuq ku lahayn aaladan. Hadda kuu sheega, daaroodo dhan ah xuquuq ku lahayn. Haddaa wax raadinaysa, naagtaada wax u raadi lahayd. Taada cudur iyo meeshaan niiki inta la soo gasha life samsamey balisaar balisaar ku haysaa, shiishe meeshaan ku dhex cabayso, tufaaxateen iyo tudgumi iyo meeshaan ku dhex jiidayso. Markaas arta xuquuq inaa ka hadasho ilaa ku dhashay. Xuquuqdaa raadinaysa maxay tahay waraa? Adiga iska dhaafee, daarooda xuquuq aaladan ku lahayn. Waa waalataa wallah, nin waalala taa niyo. Ninkaa ka banaan baxaysan waa Black Mamba. Haddaa kuu sheegaa, cid ani igu aada ma jirta niyo. Meeg haddee noqoto, afgaro haddee noqoto, hadal haddee noqoto, libin haddee noqoto, baarqabnimo haddee noqoto, oo billahi talaa yaa hadli kara waraa? Maxalada aabbaha ku taalay.